Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba, waa maalinimo Salaase ah, waana 30-ka bisha Disembar, sanadku waa 2025. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, UK. Khadka telefoonka waxaa ku jira afar hablood oo hablaha reer Somaliland aqoon-yahankooda ka mid ah, daafaha caalamkana kala jooga, maantana halkan isugu yimi inay arrimaha Somaliland, gaar ahaan arrimaha xilligan taagan, ay taladooda ka dhiibtaan. Waxaa ugu horraysa ex wasiir ku-xigeen Yurub Abiib oo khadka kaga jirta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Yurub, soo dhowow.
Waa dhaway walaalo Ubaxle Media.
Waxaa iyaduna khadka ku jirta dhinaca Maraykan xubin firfircoon oo iyaduna qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan xubnaha active-ka ah kaga jirta dalka Maraykanka, Saynab Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Saynab Qacle. Waa ku soo dhoweynaya adigana, Saynab.
Waa dhowahay walaal Cabdirasaaq Ubaxle, waana ku mahad celinaya.
Waxaa khadka ku jirta mujaahidadii weyneyd, xubintii cuslayd, wakhtigii ugu adkaa ee e-visa dagaalka lagula jiray hadh iyo habeen aan ka seexanin, waa Ambasador Saamiya Muuse oo iyaduna Finland, Helsinki aynu ka soo qabannay. Soo dhowow, Ambasador Saamiya.
Waan dhowahay, waan dhowahay dhammaan. Waan salaamayaa xubnaha firfircoon ee kale ka buuxa caawa madashan iyo Ubaxle Media oo halgamaaga weyn.
Waxaan ugu dambaysiiyey walaashay Foosiye Cismaan Cawaale, xubin firfircoon ka dhex muuqata London, maadaama ay iyadu UK la joogto waan dambaysiistay. Foosiya, soo dhowo walaalo.
Walaalo, waan dhowahay Ubaxle, aad iyo aad bana waan ku hambalyaynaynaa. Adiga ayaa maanta qaranka dadka ku suntan een habeen iyo dharaar ka seexan. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Afartaa hablood ee caalamka ku kala nool ee maanta wakhtigooda inoo huray in ay inala qaybsadaan farxadda Somaliland u soo kordhay, islamarkaana halkan ay farriin iyo tale ka dhiibtaan ayaan idiin hayaaye. Aan ku bilaabo ex wasiir mujaahidad Yurub Abiib. Soo dhowo walaal, taladaadana nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ubaxle Media, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo hablaha kale eenu saaxiibkanahay ee halkan ku jira reer Somaliland. Marka hore khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan u fahmay inaa yahay maanta dooda amba fikirkaynu ku jirnaa Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo waayaheeda, soo saa maaha?
Waa sidaa walaalo.
Horta Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay, maxaan ku dhahdaye, caalamka meelo kamid a ictiraaf ka heshay, in badan oo kalena la sugayo. Weliba anigoo wadankii ku sugan, dhawaaqaas markuu soo dhacay, yacnihii isbedelka nagu dhacay iyo rajadaanu dareernay iyo moralka noo hagaagay, alxamdulilah, lama qiyaasi karo. Walaal, waa maalin inagu qaaliyaho aynu sugaynay ayay wararkan inoo soo baxayaan. Waan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo, maxaan ku idhahdaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee dadaalka badan Somaliland geliyey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool waxle sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waxaynu u baahnay baynu helay. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaynu Somaliland dhinacyada iska taagno oo darafyada iska taagno oo aad iyo aad isku ilaalino oo nacabkeena inoo soo hanjabaya aynu, maxaan kugu idhahdaaye, gacan mida u noqono oo ujeedo keliya too midaysan aynu yeelano oo aynu iska joojino maanta wixii kale nacnace maaragtay aan qarankeena aan ku wanaagsanayn iyo isficiltanka iyo gudaheena dhexdeeda. Waxaasoo dhan aynu meel dhigano, dabeedna aynu qarankeena dhexda u xidhano, aynu difaacno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ambasador Saamiye Muuse, soo dhowo walaalo, Finland.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Runtii waxay ahayd maanta dee taariikh weyn baa dhalatay oo dib u curatay oo dee ictiraafka maanta nala ictiraafay muu ahayna ictiraafkii koobaad. 26-kii June 1960-kii dee Somaliland waxaa ictiraafay iyadoo Britania ay ku jirto in ka badan 30 dowladood oo ay ka mid tahay maanta dowladdan maantana ictiraaftay ee hadalhaynta badan keentay. Markaan waxaan odhan karaa dee Somaliland horena waa loo ictiraafay, mar labaadna ictiraafkeedii way soo ceshatay. Dee Runtii waxay tahay maanta dee guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Somaliland. Shacabka Somalilandna maanta waxaa laga rabaa, dee maanta weji cusub baa noo bilaabmay. Maanta waxaanu nimi caalamka, yani awal ictiraafkeena ayaanu raadinayno, waxaanu ahayn dad mataqaanaa hal wajhad ku socda oo dhex taagan Horn of Africa ama maxaa la dhahdaa qaaradda madow, oo raadinaya dowladihii ictiraafi lahayd. Marka imanka waan kasoo tallawnay qaaradii madoobeeda, waxaanu joognaa imanka caalamka bartankiisii. Waxaan ku raacsanahay wasiir Yurub Abiib ereyga ah maanta in wixii hore aanu ka baxno, aanu is ilaalino protocol iyo prestigekeena. Markaan caalamka aan maanta de indhuhu na wada hayaan, in habkii hore aan ugu wada hadli jirnay aan bedelo, in miidiyadeena iyo maxaa la dhahdaa TV-yadeenu ay de activitygii ay hore u badiyaan, focuskana ay caalamka saaraan, iibiyaan Somaliland, dhaadhicintii maanta sababaha keentay Somaliland in la ictiraafo, sababaha keentay maanta Somaliland inay jidkaa marto, maxaa ka keenay, maxaa heerkaa gaarsiiyey, maxaa yani sababay maanta in mar keliya uu caalamka u kaco. Dee caalamka waanu wada arkaynaa, waxa weeyaan dee waana la tajaahilay in badan, waa lana ignore gareeyey. Dee Ilaahay baa noo maqnaa, Ilaahay unbaa markii horena keenay, maantana mar labaad inoo keenay. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland, weliba waxaan la dardaarmaya maanta qurba joogga. Maanta bahasha dabadabay timi. Qurba jooggu dee maanta waxa weeyaan aqoon-yahan yar iyo weyn way leeyihiin. Waxa weeyaan in maanta ay fadhiga ka kacaan. Midnimada ayaa ugu muhiimsan. Weli waxaanu aragnaa midnimadii in dabadda aan laga samaynin, oo weli qurba jooggu aanay aware u ahayn waxaan dhacaya, oo maanta yani inay tahay inay qalinka qaataan, ay meel walba uu qof waliba joogo uu ka noqdo safiir, uu qadiyadda maanta cusub ee bilaabmatay ka bilaabo waddanka uu joogo sidii uu dadka ugu fasiri lahaa. Ta labaadna, mar walbana waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxay u baahan tahay maanta garabka ugu weyn. Haddii hore yani dadkeenu u kala fadhiyeen xisbiyo, maanta mid baan nahay. Madaxweynahana waan aad baan ugu faraxsanaya aniga gaar ahaan, maadaamuu maanta yahay madaxweyne Somaliland oo weliba matalaya dalka Finland, oo nin Finnish citizen ah. Annaguna dee waxa weeyaan messageka gaarka waxaan u dirayaa qurbajooga Finland oon Ubaxle Media u marinaya, waxa weeyaan astaan baan maanta u nahay qaranka iyo Yurub iyo caalamka. Finland waa inay noqotaa, aan ku dadaala inay noqoto dowladda ama dowladaha ugu mudnaanta badan ee ayaguna ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ambasador Saamiya Muuse, oo ka hadlaysay caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Waxaan soo dhoweynayaa Saynab Maxamed Jaamac oo meel dheer ka hadlaysa, wakhti horena weliba ay Maraykanka u tahay, oo aanu nidhi waa inaad nagala qayb gashaa insha Allah. Saynabay, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Dhammaan waan salaamaya xubnaha igula jira iyo Ubaxle Media. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alxamdulilaahi, shukran, shukri lilaah. Ilaahay halkan isku keenkeenay. Ilaaha maanta waxaynu doonaynay ee aynu muddada badan raadinaynay gacanteena ku sugay, in ka badanna ha ku suga biidnillaah.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta Somaliland guul, guul, guul aan innaba lasoo koobi karin ayaa u soo hoyatay. Annaguna waxaan rajaynayaa dhammaan isku duubni inaynu sida aynu maanta uga jawaabnay. Meel walba indhaha ayaynu u furnay, meel walba waynu soo jeednaa. Annagoo isla iyo habeenkii annagoo xilli dambe ayaanu idinka nahay. Hadda caalamka intiisa kale waan maaragtay, waxaad moodaa saacadaha iyagu inay kala bedelan yihiin. Mid shaqo ku jiray iyo mid guri joogayba wax adaarahaanu dhignay inaad aragteen oo midhyada ka aragteen baan jeclahay. Sidaas ayaanu guul maaragtay guusha Somaliland 24-ka saac ugu taagannahay, waana u taagnaanaynaa ilaa iyo maantanu ka godgelayno.
Insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Mid waa su-aal isweydiis lahoo ah: war waxaan Somaliland keliya lagu eryanayo ee marka Soomaalida kala samaysana loo aamusayo, Horta bini aadankaas Soomaaliya jooga ma isweydiiyeen farta ay Somaliland qaado 100 jeer baa la qaadaa, taa kale lama arkata. Somaliland baa suntan. Maalintii la yidhi badda ayaanu Etoobiya siinaynaa, adduunyada Ilaahay meelaanay Soomaaliya ka mudaharaadina ma jirin. Minide kadib intay u wada daba mareen ayay yidhaahdeen Xamar qaado, Kismaayo qaado, annaga noo kaale. Shib baa laga wada yidhi. Marka waxay ku tusaysaa horta inaad tahay laan dahaba haddaad Somalilander tahay, inaad tahay diamond aan laga maarmi karin. Laakiin diamondnimadayada annagaa ku faraxsan, annaga ayaa haddaan Somaliland nahay ku faraxsan. Meel walba dagaal baa ka jira, Somaliland yaa ictiraafay oo miyaan la arkin 24-ka saac dagaalka hoosta ee badaha la qarxinayo, guryaha la qarxinayo? Yaa ka hadla caruuraha dhimanaya? Maxaa tan Somaliland ee dhowr iyo soddonka sanad mudan in la ictiraafo idinku taagay baan anigu Soomaalida leeyahay halkaas ka hadla ka hadhaan leeyahay. Waana su-aal isweydiin mudan. Waxa loo daba taagan yahay hadday is yidhaahdaan far yar taaga, waxa weeyaan walaal, dadkaynu ka qalbi xaadhannahay, dadkaynu ka wanaagsannahay, inaguse weli waynu jecelay Soomaali weyn. Xanaan waa dadka yagii baa tihiine. Dee qadiyadu yare qadiyadda yadaanu midaysanayn noo daayiya. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay guusha aynu maanta hantinay waa mid Alla ina siiyey, waa midaynu sugaynay, waa midaynu ku fikeraynay ee aynu bar dhagaha isqabsano oo dhinacyada isqabsano oo gacmaha isqabsano oo wala qaluubteenu ha midowda, mid ha noqoto Somalilandara. Maanta waxaynu yeelanay cadowgii ugu horeeyey cadowyada oo ka soo horjeeda meeshan waa sanataysi, waa kan, waa been, waa waxa weeyaan waa nololudiid. Waanu ka baxnay nololudiidkii. Halkaa waxaan leeyahay Somalilanay mid baa tihiin, ha iska ciyaan cadowgu weligoodba, waxay doonaan ha shubaan, laakiin Somalilanay mid baa tihiin, midnimadiina adkeeya, cadowgiina isaga soo wada jeesta meel. Hadeeba wixii hore ka baxa, sida hablaha hore sheegeen, waa inoo iyo Somaliland oo mid ah. Hambalyo waxaan halkan uga dirayaa reerka la yidhaahdo reer Awdal oo aad iyo aad iyo aad in badan loogu dayay inay go'aan ama docodocoodta maaragtay laga dayn waayey, oo cuqaashoodii si adag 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 uga hadashay inay Somaliland dhiig iyo dhaqanba u yihiin. Hambalyan halkan u marinayaa. Midda ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, anigu waxaan ahay gabadh Somaliland u taagan Somaliland, inta ay noolaanaysana u taagnaan doonta. Xisbi aan ka mid ahay ma jiro. Maalinba meeshii xisbiga danta Somaliland ugu jirto ayaan qabtaa, soo ololeeyaa, xoogayga iyo maalkaygaba geliyaa. Iminka xisbiga ugu dambeeya ee Cabdilaahi maaragtay madaxweynaha jooga hadda ayaan ka mid ahaa. Xisbi ahaanka aanaan ahayn baan waxaan u soo saaray xoog ahaan inuu maaragtay isbedel doon yahay, ana isbedel doonkaan ahaa. Marka kolley dadku waa kala wada xisbi xisbi, laakiin anigu waxaan ahay Somaliland baan u taaganay, xisbi uma taagni, Somaliland baan u taaganay. Waana idin salaamayaa dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saynab Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Saynab Qacle. Waxa ay ka hadlaysay dalka Maraykanka. Aad baan kugu mahadnaqayaa, talo wanaagsan waad dhiibatay. Waxaan soo dhowaynayaa Foosiye Cismaan Cawaale oo ka mid ah dadka ugu activesan London. Foosiye, adoo London oo dhan afkoodiiba caawa ku hadlaya, taladaada nala wadaag, soona dhow.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ubaxle, waan ku salaamayaa. Haddaan ku hadlo, anoo ku hadlaya afka London iyo siyaasiyiinta iyo qoomiyadda dhan ee reer Somaliland ee London degan ee qarankooda jecel una taagan, adduunka farxaddayda lama koobi karo.
Maasha Allah.
Shalay markii ictiraafka la sheegay, you believe, cuntadaa oohindaa meel aan qabtaan garan waayay. Aqalka afartii gidaar ayaa igu soo yaraaday. Nasiibkaygaa igu simay in aan mar arko anoo calankaygii iyo magacaygii iyo qarankaygii quwadda adduunka la dhex keenay.
Maasha Allah.
Albaab walba waa loo garaacay, maantase waan ku sugay. Aniga oo yar oo 19 sannadood jira ayaan qoomiyadii hore ee dowladdii hore ahayd ee ibaabiisay ee idumisay, ardaydii dhagaxa tuuraysay ee intay beebeeyada dhulka isu dhigaan la garaacayaan ka mid ahaa, isteeshinada biyaha lagu radinayaan ahaa. Maantana rag iyo rabbi iyo ciid iyo qaran ayaan leeyahay oon maanta ku hidanayaa oon hoos joogsanayaa oo maanta ii taagan.
Maasha Allah.
Ilaaha maanta qurbaha all the world reer Somaliland way taagan yihiin. Say wallah iyo carruurtaanu dhalay iyo kuwaanu dhalay iyo Somaliland, qof kasta oo qurbaha joogow, aqal wal, hooyo wal oo Soomaaliyeeday, awlaadaada ka dhaadhici maanta difaacii 91-kii. Maanta ayay inagu soo noqotay difaacii kii ku ka daran. Waa inaynu midownaa, waa inaynu gamcaha isqabsannaa, waa inaynu afarta qilbo mid ka ahaanaa, oo qaranku mid ka ahaada, oo askarigu mid ka ahaada, oo hooyada tamaandhada iibinaysaa mid ka ahaata, oo ardaygu mid ka ahaada, oo qoomiyad iyo qarannimada Somaliland ee maanta albaabkii wuu jabay yaa aynu ku qaybin lahayn, aynu adduunka guudkiisa ku degi lahayn, aynu ka ahaana. Tii 90-yadii maanta waxa igaga xun ta Xasan Sheekh. Madaaradii waalidkii waaweynaa, odayaashii, carruurtii ayaa madaaradii maanta yaalla. Wuu eefiisa ku soo rogay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ay Somaliland iskuma jirta reer Sheekh Isaxaaq inaan cagtayda hoosteeda geliyo oon cadaadiyo. Ilaahay ima cadaadin. Calan tawxiidku ku qoran yahay baan harsadaa. Diin iyo siyaasad bay maanta kala tahay. Anugu qof muslina baanahay, dad isku dhaqana baanahay, dad isku afa baanahay, dad isku diina baanahay, dad aan diibo kale ku dhex jirin baanahay, dad markuu Ingiriisku haystayna dhaqanka hor haystaanahay, oon Ingiriis ka dhalin ina Somalilaana ilmo siduu Talyaaniga carruuraha looga dhalay eenay dhaqanka iyo diinta toona haysan. Maanta anay diin ii farayaan. Anigu maanta waxaan leeyahay marka shucuurtayda lama koobi karo. Maanta halka la i joojiyey ayaan maanta Allah horena waan uga soconayaa. Badahayga anaa leh, dhulkayga anaa leh, dad qaniya oo aan maanta xoolo lama siiyo oo lacag lama siiyo. Aqladaydii baan dhistay, dhulkaygii baan dhistay, lacagtaydii baan dibadda taa, xamastaydii iyo carruurtaydii bay raggaygu dhabarka saareen. Maantana tii baan haystaa. Ha malayn halkan taagana inaan hore uga socdo mooye dib uga noqon maayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhulkiina indha qudhaanjo ku eega. Waxa qadaadweyn magaalada degan ee isdhexgal aad tidhaahdeen soo dayseenna 24 saacadood iskaga saara. Waa laydinku soo jeedaa. Maanta waxa laydin yidhi inaan ku qarxiyo, inaan ku gubo, inaan ku tirtiro. Ilaahay ima tirtirin. Horay dowladdii Afrika ugu weynaydi tirtiri weydee, adna caaway tirtiri maysa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay mid ahaada oo xisbi ma jiro oo cidi ma jirto, oo maanta waa maalintii siniin yaa muslimiin. Somaliland one place waa inay u taagnaataa. Caruuraha iyaga goobaabin baanu gelinaynaa. Haddaan reer Somalilandta UK nahayna dib baanu isugu noqonaynaa. Caruuraha iyagii wax bartay baanu soo saaraynaa, jaraa'idahaanu qoraynaa, adduunkaanu hortagaynaa, gidaar walba waanu garaacaynaa. Waxaananu ku ballan qaadnay, Israa'iil baa sheegaysaan in adduunka guudkiisu bilaha soo socda yaa sida hoobaanta soo hosho. Allaa yidhi ee adu imaad odhan wixii Alla wataana ma weecdo. Salaamu calaykum. Shucuurtayda lama koobi karay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Foosiya Cismaan Cawaale oo London ka hadlaysay ayay ahayd. Barnaamijkeennu waxa uu taagan yahay gebagabadii. Waxa aan hal aray siinayaa oo ay inoogu soo xidho, haddii aan cid kale wax ku daraynin, egas wasiir Yurub Abiib oo wakhtigeeda xilligan oo habeennimo ah Somaliland inagala wadaagaysa. Wasiir, soo dhowow mar kale.
Aad iyo aad baan u dhawey Baxla Media, aad baan mar labaad baan idin salaamay.
Waxa weeyaan horta hadalkii hablaha aad iyo aad baan u salaamayaa, qurba joogtoo dhanna waa salaamayaa, dhammaantiinba khayr badan baan idiin soo rajaynayaa. Hadalkii hablaha dhameeyey. Waxa weeyaan maanta Somaliland arrinkeedu in gacmaha la isqabsado ayuunba maaragtay muhiimadiisu ay tahay. Waxaa jira dad badan oo Somaliland usoo bu'aya oo maxaan kugu idhaahdaye usoo hanjabaya, oo dad aydaan waxba isku lahayn oo 35 sano iyo aa kala maqnaydeen iyo 10 hore aynu dagaal ku jirnay, oo maxaan kugu idhahdaye dagaalkiina dhex marayay ururkii iyo maxaan ku idhahdaa dowladdii rajiibkii Siyaad Barre iyo 4 sano imika aynu ka maqano 91-kii ka qaadanay, maxaan ku idhahdaa, xorriyadda aynu calankeena goosanay. Tan iyo maalinkaa maanta qaaqdaasun hayo ina daba socdo oo wax aad la isu weydiiyo, dhibaato badan inoo geystay oo cirka iyo dhulka iyo baddaba inaga weeraray oo leha noolaanina, oo haddana waxa la yaab leh la walaalaynu nahay. Waxay leeyihin walaalaynu nahay, waxa le waxay ku ogolyihiinna ma jirto. Waxay ku leeyihin waana kibir jabinaynaa, sidaad ka maqlaysa xildhibaankii maxaan kugu idhahay isku casilay Nairobi, Kenya, oo markaa Xasan Sheekh leeyahay waan kibir jabinayaa, oo isagoo markaa reer inagu sheegaya. Waxaad arkaysay doodii xalayta, maxaan kugu idhahdaa, aynu ku guulaysanay, inaga guushaynoo ahayd. Maxaan kugu idhahdaa, ninkii safiirka Soomaaliya halkaa u joogay ee qabiil sheegay inagu anaga qaran baanay Somaliland la yidhaahdo, dad badan oo kala nooci ay ku nool yihiin, maxaan ku idhahdaa, xuduud leh, wadana calan gaara leh, baasaboor leh, ciidamo amni leh, military wax difaacay, ciidankiisa difaacaya leh, golayaashii qaran, maxaan ku idhahdaa, qaranka leh, madaxweyne qaran leh, lix doorasho oo madaxweyne saddex ka mida cod lagu soo saaray, maxaan kugu dhahdaa, ay ka dhasheen, oo intaasoo doorasho isa saaray ay ka dhaceen. Haddaba waxaa la yaab laho aan isqabanaynin dad doonaya inay kugu soo duulaan oo ay ku baabi'iyaan, oo meydkaagii aad qurbaa ka qaadan kari laaday oo fiisa iyo kusoo rogay, maxaan ku dhahdaa, cashuur iyo lacag inay ka qaataan xataa meydkeenii, oo haddana kula walaalaynu nahay. Taan la yaabsanay taa weeyaan ee aan adduunkana isu qabanayn. Marka nimankaa waxba iskuma nihin, waa cadow. Waan hambalyaynayaa Puntland xukuumadeeda oo iyadu tidhi walaalaan nahay dadka, ganacsi baana dhex marayaa, walaalnimaa naga dhexaysa. Aad iyo aad baan u leeyahay, waad aad iyo aad baad mahadsantihin dadka reer Puntland oo dadka Soomaali ugu caqliga badan. Run ahaantiya waan hambalyaynaya. Inagu cid kastoo, maxaan ku dhahdaa, nacabkeena waa iska celinaynaa, cid kastoo nasteexaynaana waa soo dhawaynaynaa. Dad badan oo, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho laftigeeda inaga taageero, rayigooda iyo caqligooda inagu taageeray oo kala gaargaara. Ilaahay dadka caqliga in buu siiya. Cid kasta oo ina taageerta oo aan Somaliland u dhalan waa soo dhawaynaynaa, cid kasta oo naga hor timaadana waa iska celinaynaa. Waxaan ku talagelaynaa inaan iska celino, waayo waa sabiil ya muslimiin weeyaan. Nimankaas way naga hari waayeen, wayna dayn waayeen, wayna xasuuqeen, wayna laayeen, wax kastay nagu sameeyeen, haddana way hari laayeen, ilaa imika way soo taagan yihiin. Marka waxa weeyaan haddaan gacmaha isqabsano cadowgeena waan iska difaaci karnaa. Shalayto dowladdii Siyaad Barre 3000 oo inan baa riday oo sanama raggii way joogaan, waynu kasii ogeysanay. Dowlad baynu maalintaa jabhad baynu hayno qorigaa ka yeesidata, laakiin maanta qaran baynu. Taan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inaan cadowgeena iska difaacno dibad iyo gudaba, gacmaha isqabsano oo aan iska qabanno kuwa dhexdeena nacnacda ka hayee habeenii maalin reeraha ku tafsiixsanaya. Bacdimaalo aynu qaran Somaliland oo jiranahay, insha Allah ictiraafku wuu sii soconay. Sida la sheegay dowlado badan baa isdaba dhici. Dad Ilaahayla looma dardaar weriyo. Waynu guulaysanaynaa, horena waynu u guulaysanay insha Allahu. Ereyga soo gabagabaynaya midnimo, gacan isqabsi, maxaan ku ilahay inagoo hadallada xun ee turxaanta lahoo dhan iska daynaa, qarankeena iska rab taagnaa, madaxweynaheena iska rab taagnaa, maxaan kugu idhahdaa, u gurmana qarankeena. Ballanteena aan faraya dadka reer Somaliland inay nacabkooda iska ilaaliyaan, isteexoodana soo dhaweystaan, ay gacmaha isqabsadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay barnaamijkeennii inaynu intaa kusoo koobanno. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa wakhtiga wanaagsan ee aad nala wadaagteen. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Khadka telefoonka caalamka waxaa kaga jiray, sidaan hore idinku sheegay, afar hablood oo ka mid ah hablaha uga activesan ee aan kasoo xushay aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo in fara badan oo kalena ay jirto, soona qaban doona insha Allah haddii Alla ka dhigo, hablo iyo rag iyo dumarba insha Allah inta Somaliland dhiiri gelin doonta, wadajirkeenna ka wada shaqayn doonta. Waxay ahaayeen in khadka ku jiray ex wasiir Yurub Abiib oo kaga jirtay Hargeysa, Somaliland, Ambasador Saamiya Muuse oo kaga jirtay caasimadda dalka Finland, Helsinki, Zaynab Maxamed Jaamac oo iyaduna kaga jirtay Maraykanka, iyo sidoo kale Foosiye Cismaan Cawaale oo London kaga jirtay, iyo anigoo ah xidhiidhyaha barnaamijka Ubaxle Media 24, stuudiyaheeni magaalada Birmingham. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba waxaan idinku nabadgelinaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyaha.
Nabadgelye.